Yaa dilay ninka dhintay?
Ma aqaan wax dil.
Saylici Allah kaa dhaadhicinaa waaye.
Aha, aa ku aadeen. Intee kaaga dhacday xabadda?
Badda taas gacanta xataa curyaan noqotay.
Aha. Aan.
Gacanta midigta qoriga isaga leex dhimaaday. Gacanta madaxa markaad sii qaaday xag Ilaahay ka nool amaan madaxa markaad sii qaaday xabadda ugu tilaaday. Doodayda waxaa waaye in ninkaas asiga oo joogtii shaqada igu imaaday oo anoo aqoonsi tusaayo xabada igu dhuftay oo i dhaawacay.
Kan dhintay ah?
Aa.
Haye.
Markii uu dhaawacay luuqu daba inuu baxsay isu dayay. Markaas xabadaha meesha ka wada dhacay, ninkaasna xabaduu ku wada dhintay.
Muxuu ku leeyahay markuu dhaawacaya, sababtu maxay leedahay?
Anigoo kaamirada hoosteeda dadka racdeynayo oo mootay wax ka racdeynayo oo i arkay, marka inuu hubeysana uu dareemay oo i wacay, kaalow dhahay. Marka ani dareeskaas aa ugu tagay, ilaa nin darees wato amaan ani darees ma wato, waa u tagay, shaarka hor ii qaadow dhahay. Nin waa hubeysanaa dhahay, si ciidanka isku afgartaan amaan waa hubeysanaa, waa hubeysanaa dhahay. Hubeysanaa markaa dhahay, wuxuu dhahay aqoonsi la bax. Gacanta midigta jeebdabaa la aaday, aqoonsiga soo baxshay, aqoonsiga anoo tusaayo oo qora inta iga saaray. Gacanta midigta qoriga isaga leex dhimaaday. Gacanta madaxa markaad sii qaaday xag Ilaahay ka nool amaan madaxa markaad sii qaaday xabadda ugu tilaaday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Badda taas gacanta xataa curyaan noqotay.
Aha. Aan. Kadibna xabadda markuu ku dhuftay kadib maxaa dhacay?
Kibaadi markii xabadda ugu dhuftay, kuwa tiim asla socdaa jira.
Tiimo?
Oo asii la socday oo saddex ahay, asaa saddex ku ah marxuumka dhimna, Ilaah naxariistaa, saddex ku ahay. Tiimkii la socday mid sargaal watay ere wuxuu dhahay kala baxa, ilmaha bastoolada wata maa qoray inay qaadayo. Ninkaa meeshaasuu dhiiranaa inta qaaday luuqu dabada la galay inuu baxo isu dayay. Niyow aniga niyow dhib marnaa dhani saraakiishaada waco, anigana saraakiishina wacanina, dhiba ku yaalo, dhibka ku yaalo ha laga wada hadlo ee qorigan tartiib u dhiib. Waa diiday. Askari maruu qorag ku qabanaya marxuumka dhimanaya.
Ninka dhintay xabadda ku dhuftay dilay?
Wallah Allah aclam, taas ma sheegi kari.
Qorigii madaxa iska leexinaya, askariga xabadaa ku dhacday. Askariga xabadda markuu ku dhuftay, isla markii anaga yacni hore falcelin deg dega kama sameynin. Isla markii anaga waxaa sameynay askarigaa gargaar deg deg u fidinay, dhaawiciyaa ka duubnay, asagayna iyo sargaalka la socday iyo dadkii la socday waxaa isku daynay inaa macnaha wada hadal wax ku xalino. Waxaa isku daynay inaan wax u sheegno, dhahan nimayow dhibkaasaa idin yaalo, isdejiya, wax ma halaabayaan. Anagoo macnaha xalki iyo garkii diyaar u ah aa ninka asla socday wuxuu dhahay niyow ilmahan ma macnaha oo miskooladaha dabada ku wata ma adi qori kaa qaadayo? Wuxuu dhahay niyow maxaa ilaahay u kala bax camal baaq oo siiyey. Kadib askarigii inuu cararo isku day meel luuqo macnaha oo kasii cararaya mafahant. Asagoo luuq kusii cararaya askarigii kala dhahay niyow kaale istaag, ha cararne, ilmaha waxay naga qaadaya malahane. Kadib askarigii marba ninoo qori madaxa uga saaraya, marba ninoo qori madax ka saaraya, ninka agtiis aadaba qoriga madax ka saaraya. Kadibna meeshii xabadaha ka bilaawdeen, sidii oo ninka ku dhintay.
Yaa dilay ninka dhintay?
Ma aqaan wax dil.
Luuqii ku jiray marka waxaa dhacday askariga carwada ku jiray iyo sargaalkiiba wataba in hubka laga qaado, laakiin isaga luuquu ku jiray qoriga oo baasa u saarnaa, qofkii u dhawaataba qoriga ku taagayay, riishadoona farta kula jiray, iyadoo taagtaag meesha ku jiraa luuqa laisla galay. Luuqi iyadoo lagu jiro anigana banaankaa taaganahay, luuqa xabada ka yeereen. Waa soo fakaday, soo fakitaanka luuqa soo galaya iyo xabadihii, anigana biskoolada ammaanka ii furnaa markaas gacantaa ku haystay, hal baalootaa riday. Isla markii baalootada riday meesha waa soo kor istaagay. Askariga xabadaa ku taalay oo garka uga taalay, garkaa dhaawac ugu yaalay, dhaawacu ku yaalay. Yar askarta kamid ah wuxuu dhahay ninka waa dhaawacan yahay, waa dhaawacan yahay miyaa dhaa. Isla markii waa soo kala wareegay, isgoyska xaggiisa soo aaday, qofka CCTV-ga fiirsaday, muuqaalada fiirsaday, mooto meesha taalay gurmud u fiday isdhihin, mooto meesha taalaa soo qaadnay, gadaal gadaalee mootada usoo baxday. Meesha markaa imaanana askariga marxuum waay, Allah waa dhintay. Saasay wax u dhaceen.
Yaa dilay marka sidii?
Wallaahi Allahu aclam, Ilaah wax qofka dishay.
Ragga meesha jooga saddex nin ahayn, anagana sagaal qof ahayn, qolaba nin aad ma fahanti. Ani iyo yar darafeelo iyo ninkan oo haddeertaan igu xigi doono waxaa aadnay marxuumka dhimanaya aadnay. Marxuumka markaa aadnay, marka anaa u horreeyey qofka aadaba, ninkaana oo agtiisa taagnaaya waxaa dhahay urniyo soo raac anaa aadayey. Yar kalena luuqoo iiga horreeyeyba oo ka bixi doono. Meeshaa tegey, Xariifkan isla markii waaba isu aado, qorigo dhakab igu dhahay, baasaan u saarnaay. Anna baskooladeeda markiiba gacantaa ku haystay, waa ku qabtay. Labadeena hubka markaa isku qabanay, askarigii kale haddaa aalab kii kale oo horta luuqa iigu horreeyey, marka xariifkan uu qorigii igu qabto waa iga cararay, ma fahamte? Markoo cararay, ani iyo ninkii misku harino marxuumkii, askarigii dambe oo had ani markaa ka baxa ku xigo aa imaaday, ninkii oo qoriga ka qabtay, dhuuntoo ka qabtay, dhulkoo la aaday. Kadib anna ninkii dhexda ka galay, waa la booday. Baskooladoo iga dabdhegi maaya, xabadaa kor ugu riday. Kamerana meesha ku xiran, wixii dhacdhanna way duuban yihiin. Xabadaa kor ugu riday. Xabad markaa kor ugu riday, saddexda nin kale oo nala socoto aa imaadeen. Markay imaadeen, xabadaa la riday. Xabadaa markii la riday, xariifka saasoo ku dhintay. Waa kaasaa.
Yaa ku dhiftay xabadda marka?
Aniga kulley qofkaasaa ku dhuftay, ma dhihi kara hadeertaan.
Marka adiga iyo yaa qofka ku aaday?
Saylici allaa kaa dhaadhicinaa waaye.
Aha, aa ku aadeen.
Labadeenaa ragga ugu horreeyo aaday ahayn.
Ninka la xarbinaya marka idinka waa miya?
Yah.
Marka qof kuwa dadka isqabsadeen labadiina miya?
Ragga ay isqabsadeen labadeenna waaye. Waa kaasaa.
Marka labadiina ku qabsadeen, ragga saddexda kalena gadaalay idinkaga imaadeen?
Saddexda kale gadaalay ka imaadeen.
Yaa xabadaha riday?
Xabadka koowaad ani markaa riday, xabad kale igu xigsatoo dhacday. Markay dhacday, ninka sariina ku taalay. Sariin markay ku taalay, yarka hadeertaan ani aa kala wareegay microfonka, Ismaaciil. Waa arkay war ninka xabadaa ku taala, ninka oo sheegayo oo ninka xabadaa ku taala dhaawac waa aqaadna dhaha ani waaye, ma fahanti? Ninka xabadaa ku taala garkay sariin uga taala, ninka aa meesha ka qaadna aa dhahay oo ninkan baxayaba, ninka waa dhintay, xabado kalaa lagu dhuftay.
Marka adiga meeqa xabaa riday?
Ani hal xabaa riday. Markaa qoriga ka qaadayaan ku riday, koraan ugu riday.
Askariga ku dhintay ma qofka xabadda ku dhiftay Bishaar laftigiisa miya, mise kuwa kale xabadaha yaa Bishaar xabadda ku dhiftay gacanta?
Ani ninkoo gacanta ka dhaawaca waa ma dhihi kari, ma fahanti? Labada xabad oo ugu dambeysoo nin ku dhintay Bishaar keligiisna maahan. Xabad, labada xabad oo ugu dambeysay, asi iyo taliya unuga meesha ay rideen labada xabad oo ugu dambeysay. Yarkan saddexaadna wuu kala wareegay, Ismaaciil okey allaa anaa xaadhaa ninkan xabadaa ku taal meesha aa ka qaadno, mooto u wac. Yarkan wuu fadhiyey, garkoosaan u haystay meeshuu oo aa uu dhahay, ma fahanti? Aasii dhahaya ninkan labada xabad dambe labadaas mid aa asiibtay, inta kale waa fiyoobay.
Markaasaan u aadnay yarkaan oo qori ku waayey. Yarkaan markuu qorigu saan uu waayey, kuhayitaanka uu ku waayey, aa imaaday, qorigaa ka qaaday. Muhiimadeedana inaan qoriga ka qaaday askariga aa xakameeyayd. Qorigaasaan ugu qaaday. Markaa ugu qaaday, wabacdeen xabadiiska daba yeeraa dhacay, xabadaasoo ninka ku geeriyooday.
Meeqa xabaa riday adiga?
Hal xab maridi. Qoriga bis lee qaadani, xabad dhamaridi.
Xabadda marid adiga?
Xabadda dhamaridi.
Waa wada hadleen, maxaa ahayd iyo kolley hoosta uga galay. Marka Bishaar waa kaasaa hoosta uga jira. War maxaa ahayd aqoonsigaa keen jaa. Marka gacanta gadaaloo aadiyey, qorigana saasoo gacanta isaga dhigay qoriga. Markaas marka xabadii kuma dhicin gacantaas, si toosee maxkamadda waa arkaysaa. Marka beley alle wixii sii dhex maro eedhikaarka markaas kadib uu sii dhiibaa, waa caafimaad qabiyaa ninkaan hadda Bishaar. Markaan bes wuu aqoonsahay, waa iska baxa. Kadibay marka is soo abaabulayaanoo intaanoo eedaysanoo kale oo soo wadanaya wixii dhici doono marka hala arko. Sarkaalka marka hadda markhaatiga furay iyo bastood inay ka qaadaan meeshaan ay ku garaaci doonaan, maxkamadda way arki doontaa. Labada askari waa kuwaasaa weli geesay kala taagan yihiin, mid waa midna waa kana. Meeshaan waxa taagan waa Saylici ama kaa dhaadhicina ninka la leeyahay, waa kana camaamadoo wataa, dhar carabiyo wataa. Yaa yaqaana hadda ninkaas inuu askari yahay in kale? Fiir meesha uu ku dhakanaayo, waana nabad oo hadda Bishaarka xataa ma taagana meesha. Waxa meeshaan taagani waa marka waxaa waaye Maxamed Maxamuud. Bishaarna waa kanaa dheer jaa. Hadda waa wada hadlooyaan, wuu ka soo dhexbaxayaa meesha. Marka waxaa marka imaan doono oo qoryaha marka laisku qabsan doono ah waa kanaa yarkan, waa marka Ceerow waaye ninkan shaatiga barbaraaraha la wato ama Kuulow naaneystaas ninka la baxay, bastoodoo gacanta ku wataa. Kuulow waa marka bilaabaya marka in marxuumkaa la dilo toos. Marka wuxuu leeyahay marka Saylicaya dhinacaas ka soo wareegaaday, wuxuu aadaya marka marxuumkii uu aadaya, bastoodoo ku qabanaya. Marka waa kaas Weli gacanta oo laada waa kaa uu ku qabtay bastooladda. Dhinacaana Saylici ugu imaanayo. Marxuumka dhexdaa la gashta. Marka labada dhinac dhinacoo aadaa, hore iyo gadaala looga haya laba bastoolood. Kadib marka intaas markay dhacday kadib baa marka saddex kale usii imaan doonto oo gurmada. Waa kaasaa sii cararayaan, gurmad waaye. Askarigii kale qoriga lagula dhigay qolka, waa kaa qoriga waa laga qaaday marxuumka, qoriga waa laga qaaday asna barta waa kaas. Oo xabadda koowaad waxaa ku bilaabay, xabadda koowaad waxaa ku bilaabay Ceerow waa ku bilaabay. Inta yaa taagan marka, mudane guddoomiye? Inta waa kana waxaa taagan taliya unuga. Markaan mujida horta weli waxaa laisku hayaa qoryiyaa laisku hayaa mujida, waa lagu soo wada shamuumaya, waa lagu soo wada hareereysmay ja. Marka tiimna waxay aadeen askarigii kale oo hadda markhaatiga aan u keennay aadeen, kaas qoriga waa ka qaadeen, mana dilin, hal liif garaaca laakiin lama dilin kan. Laakiin marka qoriga laga qaado, Ceerow xabadda ku bilaabaayo, afarta kalena waa ku wada dhufanayaan. Weliba qaarkood asoo dhulka yaalay ku dhufanayaan. Waa maxkamaddu arki doontaa. Waa kaasaa qoriga weli waa lagula xarbinoyaa qoriga. Markaan waxaa goosanaya marka Saylici oo ninka aad uga dheeraa. Waa kaasaa qorigu ka qaaday, camaamadda wato, bastooladoo xareysanaya, qorigii soo saa u qabsanaya. Marka isagane xabadda koowaad marka waxaa bilaabaayo, hadda weli waxaa isku dhegan marxuumka iyo Ceerow. Ceerow ninkii in marxuumka inuu iska fujiyo oo xabad ku ridaya. Ninka fanaanada guduudan wato, mudane guddoomiye, fallaartaan ku aadinaya, ninka fanaanada guduudan wato waa Ismaaciil. Ninka ku gaban derbiga waa Maxamed Maxamuud. Ninka inta taagan ee dhinacaa isna ka soo cararay waa Bishaar oo sheeganaya dhaawac inuu yahay, laakiin dhaawac ma aha, bastoolada gacanta ku wataa, marxuumkan dhinaciisu ka dilaya. Labada hor taagan waxaa waaye Saylici iyo Ceerow. Shantaba xabadii ku ridaya. Marka baleeyaan leeyahay weliba Ismaaciil marka si fiican maxkamadda ha u fiiriso. Markoo arkay ninka in qoriga laga qaaday, bastooladoo la soo baxaya, laba xabadoo ridaa, wuuna dhaqaaqa. Sidoo kale Maxamed Maxamuud xabadaha markoo ridaa isna wuu kala jeesanaa, macnaha yaa lagugu tirin camal ninka dilay waaba dhintay, waa ujeedaa, yaa lagugu tirin. Mootaa la doonay iyo dhaawac wax lagu qaadaa la raadiyey, wax ka jira malaha. Kadib waxayba garaaci doonaan wiil yaroo shacabay garaaci doonaan. U fiirso mudane guddoomiye, baleyaan leeyahay. Marka toos waa kaa busta ka kacaysa meesha, waa xabadaha lagu wada ridaayo, waa kulligood waa wada ridaayo, waa kala jeesteen, nin walba bastooladiisu wuu qarsaday. Wiilkaas riska garaaci doonaan marka fiiri ah oo marxuumka soo aado meydka, waa kaa waa la wada garaacay. Kan kale haddana sii garaacaya Maxamed tali unugii, waa kaa bax dharbaaxo ku dhufanaaday, jeegada ku dhuftay, haraanti buu u geliyey. Cunugaas wuxuu yahay xataa ma oga, ma oga ayaga. Meydka waa la fiiriyey, cid mooto u dhaqaaqda ma jirto. Mooto waa tanaayo, wax u dhaqaaq ma jiraa? Ma jiro. Waxaa la hubsanayaa inuu dhintay in kale, in lasii dhammaystiraa la rabaa macnaha, laakiin waaba dhintayba, nafta waa ka baxday. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani waa dhar cad. Waxaan loogu talagalay in ay sida shacabkii oo kale ay dadka ugu dhex jiraan, wixii dhibaya shacabkan ay ka dhex qabtaan. Balse 26-kii bishii sideedaad 2024 shaqadii loo diray fallid ku ahay sameeyeen. Macnaha shaqadii loo diray waxay ahayd shacabka wixii dhibaya inay ka qabtaan oo amni darro sameynayaan. Laakiin 26-kii bishii sideedaad 2024 askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ilaalinta canshuuraha booliiska ee aruurinayay canshuurta mushaarka ay qaadanayeen, ninkii soo dhicinayay ah oo soo aruurinayo hal hal doolar iyo laba laba doolar usoo qaadayay ahaa, ayay si bareera bablico ugu dhex dileen suuqa Bakaara ay ugu dhex dileen. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani inta aysan dilin ka hor marxuumka dhinacyada ayay ka soo hareerayeen, sida hadda muuqaalka laga dhex arkaayo. Qoriga ayay ka qaadeen. Way awoodeen inay badbaadiyaan naftiisa, way awoodeen inay xiraan xataa marxuumka. Inta meelood ee xabado kaga yaalaan sawirkeeda ayaan soo bandhigay. Waxay kaga yaalaan wadnaha, garka, gacanta, dhabarka. Dhabarka yaa jiray? Waxaa jiray eedeysane Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa jiray, laba xabadood ayaa dhabarka uga taallo. Dhinacaan horeydiisa ah waxaa taagan eedeysane Cabdulaahi Cabdi Axmed Kuulow. Saylici Cabdiraxmaan Jaamac oo qoriga ka qaadaya hortaagan oo xabada la sii dhacaayo. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu ahaa mustaqbal u lahaa dalkaani, qaranku u shaqaynayey, si mutadawacnimo ah ku shaqaynayey. Xitaa baaristeena waxaan ku ogaanay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mar dhow soo galay, Mushaarina uusan ahaynoo mushaarka uu rajaynayay. Waxa mustaqbalka dhaafiyey waxaa waaye shantaani eedeysane waxay hadda maxkamadda ka hor sheegeen in kulligood ay xabadaha ku wada rideen ay ka hor sheegeen. Kulligeen waa ku ridnay, yaa dilay markii maxkamadda ay weydiisayne, Ceyrow wuxuu ku jawaabay maxkamadda ayadaa laga rabaa inay soo saarto qofka dilay. Macnaha waa isqarinaynaa oo caadi ah waaye. Shareecada iyo sharcigaba wuxuu ogol yahay haddii shan eedeysane ay iska soo dhex saari waayaan oo xabadahana ay ku wada fureen qofka, in kulligooda loo qisaasayo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa ay clear tahay oo kaamiro maqal iyo muuqaal leh aan maxkamadda hor keennay, kaamiradaasoo laga dhex arkaya in eedeysanayaashani ay xabadda ku wada rideen marxuumka, maxkamaddana aan ku wareejinay bastooladahoodii ay ku dileen. Sidoo kalena maxkamadda aan hor keennay askartii la socotay marxuumka ee caddeynaysa sida arxindarada ah ee eedeysanayaasha ula dhaqmeen, bacdamaa ayaga laftirkooda ay qiraal ka yihiin in marxuumka ay xabadaha ku wada rideen. Wuu carari rabay oo wuu fakar rabay, saas darteeda xabado ugu ridnay oo u dilnay ay wada leeyihiin. Saa darteed, mudane guddoomiye, askartani waxay sharaf dilayaan ama karaamo dilayaan ciidankii ay ka tirsanaayeen, ayay magac xumeynayaan, way suurad xumeynayaan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya in marka koowaad laga saaro horta ciidannimada. Hubkoodii maxkamadda waa ku wareejinay, nin walba maxkamadda ay ka ruqsayso ciidanka ay ka tirsan yihiin. Ma istaahilaan inay ciidan ka mid noqdaan, sababtoo ah inay naf badbaadiyaana loo diray, inay naf dilaan looma dirin. Waxaan codsanayaa marka in ciidanka marka koowaad laga saaro. Marka labaad, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya in dhammaantood shanta eedeysanaba, Bishaar Cabdulaahi Cumar, Maxamed Maxamuud Cabdulle, Ismaaciil Cali Maxamuud, Cabdulaahi Cabdi Axmed iyo Saylic Cabdiraxmaan Jaamac, ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum dable buliis Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad, islamarkaana sida ugu dhaqsiyabaha badan tiirka loo geeyo, loona tuso karaamada ee leedahay nafta bini aadanka inaan la goonin. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.